Abu Daawuud, rag badan ay warihayaan, waa man rabbuka la leeyahay. Caalam alarwaax, markii Ilahay arwaaxda uu soo jamciyey, su-aashii uu weydiiyey maxay ahayd? Alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Qofka qabriga markii la geeyey, marka su-aalkii mid waafaqsan yaa la su-aala, man rabbuka, Rabbigaa yaa waaya la leeyahay, Rabbigaa yaa waaya. Awda dhalinyartii u qaybsanay tawxiidkooda, tawxiid urububiya iyo tawxiid ululuhiya iyo tawxiid ulasmaa wasifaat. Oo tawxiid ululuhiya waa tawxiid xagga cibaadada loo khasisay, tawxiid urububiyana gaalada naftoodaa laheedoo ma lagu soo islaama raggi qabay. Aakhir haddii la tagane Rabbiga khaaliqnimadiisa kale maa la isweydiiha, cibaadada la iswarsamaa maya iyada ya caqli sakiifa waa caqli saxiixa ma aha. Taqsiimkaasuna taqsiim saxa ma aha, waa taqsiim oo tafriiq bayna almu'miniin loogu talagalaa, dadkan mu'miniinta in lagu kala geeyo. Tawxiidka sharcigana sidiisaba waa ifraadullaahi subxaanahu caza wajalla bilcibaada maca ictiqaadi waxdatihi daatan wa sifaatan wa afcaal, daatan wa sifaatin wa afcaala. Qofku isagoo aaminsan Ilaahay inuu daatadii waaxid ku yahay, sifaaddiisa waaxid uu ku yahay oo cidlo wadaagsan, iyadana mutacadidaysan, afcaashiisana oo isaga la kali yahay, oo cidaan isaga ahayn oo ficil iijaadisa aysan jirin, asoo intaa aaminsan inuu cibaadadii markaa la yimaado u kala yahay. Tawxiidka sharcigaa kaas waayo. Atawxiid iyo walwaxdana, ya tawxiid iyo waxda ama tawxiid iyo waxdaaniya, aye ma laba shay amase hal shay isku yihiin? Atawxiid walwaxdaaniya misleyihin mase labay kale yihiin? Ya su-aashaas idinkaa idiin dayha. Tawxiid alwaxdaaniya waa sifa min sifaat illahi subxaanahu caza wajal. Tawxiidkana waa wasfun daraf lilcabdi, qofku inuu muwaxid yahay. Haddii ism mafcuul laga dhigane, axadkii la keliya ilaayo khaaliqu naqaha. Laakiin waxdadu waxay ka mid tahay min asifaati alwaajibati lilahi subxaanahu caza wajal, amba waxda ka cabir amba waxdaaniya dhe, min asifaati alwaajibati lilahi subxaanahu caza wajal. Weliba sifaadda la yidhaho oo sifaat salbiya la yidhaaho oo la yidhaahdo ummahaat lmuhimaat, waa sifaadda ugu ahamsan, kuwa usuusha u ah, kuwa usuusha u ah. Marka ma ahan inaysan isaga kayna darsanto waxdo iyo tawxiid inay isku mid yihiin inaan u qaadano ma aha. Ya xagga luqada layska dhiso, erab bixintana aad ha loo barto. Eraga asluluqa macnahu ku leeyahay iyo fannigan loo isticmaala curfiyaa la yidhaha ama istilaax, ama istilaax qofka si u cabirto alfaadda aad ha laysaga hubiyo. Haddii kale waxaa lagu dhacaa mugdiyaa lagu dhacaa iyo meel oo aan laga soo naqon karin. Haddii waxdaaniya iyo tawxiid isugu kaa mid naqato, waad dhuntay. Laba kelimo shuqul isku lahayn, laba kelimo shuqul isku lahayn. Tawxiidka didkiisa waa shirki, waxdada didkeedana tacadud waa intay iska soo galaan. Ya qofka muwaxid tawxiid haddii laga helo sifada uu ku sifoobo, qof Ilaahay kala yeelay waa. Laakiin Ilaahay waxdadiisa qofku hadduu sheego, ma aha qof oo usan ictiqaadsanaynin waxdada. Haddana maadaama tacadud ay anfihayso, waxay anfihaya tacadud alkumuum alkhamsa ama sita waxa la yidhahay anfisaa, wadiifay leedahay. Macnaha waxaa la yidhaha sifa salbiya tanfi can illaahi annaqaa'is, wixii nuqsaanay Ilahay ka anfisaa. Naqaa'istaas marka xagga daatada wixii naqsiga soo geli kara way ka anfin, wixii sifaadda naqsiga soo geli kara way ka anfin, afcaasha naqsiga dhinaciisana waa ka anfihaysaa. Sifa salbiya la yidhaha. Marka waxda fi daat iyo waxda fi lafcaal iyo waxda fi sifaat iyo tawxiid oo tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa wasifaat, ya waa isku mid uun. Kana waa saddex, kana waa saddex, maa la leeyahay? Ma tiradaa la qabaha mase waxa macnahoodiyaa la fiiriha? Waxa la yaab la waa. Marka dhalinyaradu da'd yaraa tihiina cilmiga hala barto. Imaam Bukhaari kitaab alcilmi wuxuu leeyahay alcilmu qabla alqowli wa qabla alcamal. Hadalka dib ha loo dhigto, Waxa la barto, waxa la barto. Markii wax la barto markaasaa hadal furan yahay. Inta ka sokaana qofku moog tahay, qofka qadarkiisa hadduu aqoonsado ma dhumaa la yidhaha. Man carafa qadrahu lam yadila la yidhaha, ma baadiyeysto. Laakiin haddaadan qadarkaa aqaano waa dhumaysaa, waa dhumaysaa. Marka tawxiid rububiya gaaladaa haysatay waa shaykhii Ibnu Taymiya ah iyo rag atbaacdiisa. Qofku muslim ku naqamaayo, ilaan gaala hadday haysata ma ogtahay, waxaa waye qofta kusoo islaamay maa cinmo sidaas waa. Qabriga haddii meydka la dhigana man rabbukaa la leeyahay, tawxiid rububiya la weydiiha. Caalam alarwaaxna tawxiid rububiya la weydiiyey. Ilahay ma wuxuu raalli ku yahay marka inay gaalo iska sii ahaadaan dadku aakhire? Xataa gaalnimada ma lagu sugaa dadka? Caqli saxa ma aha. Kelimadaasna horaan usoo sheegnay, khaarij alislaam bay ka timiday. Waxay la mid tahay taqsiimkaas oo tawxiidka saddexdaa nooc loo qeybshay: tawxiid aluluhiya, rububiya iyo asmaa wa sifaat. Masjidkii Qur'aanka uu ka sheekeeyo ahay waladiina ittakhaduu masjidan diraara wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaada liman xaaraba Allah. Waxaa kale laga rabo waa tafriiq bayna almu'miniin oo dadka ahlu qiblada ah oo aan dhaxawida ku soo marna, walaa nukafiru axadan min ahli lqiblati aan soo marna. Qof shantii salaad masaajidka ku jira, tawxiid uluhiyaad haysataaho, rububiyaad haysataaho, uluhiya kaa maqano, hadda wuxuu dukaa salaada xayta cibaadatullahi maahano, soomkuu soomaa muxuu yahay? Ya waxaasoo dhan waxaa waa tafriiq bayna almu'miniin wax loogu talagalay, waa wax ka yimid khaarij alislaamna waa qoftii uga ku adkaysahaysa iyo qoftii ka soo naqahaysaba wax islaamku raad uu ku leeyahay maaha, shuqulkuma laha. Islaamku waxaa waaye man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim.